Maalmaha ka mid ah ardayda barata maadada medicalka ah ayaa waxay celebrate gareynayeen in ay year two ay soo afjareen oo waxyar ay u dhiman tahay in ay graduate gareeyaan. Waa ogtahay marka aad especially arday jaamacad dhigata ama college dhigata markaa tahay oo yearka aad dhamaysid, waad faraxsan tahay because natiijadii sanadkaas oo dhan, juhdigii iyo dadaalkii aad bixisay baad miraheedii arkaysaa, waad ku farxaysaa. Waxaa ku qabanayso waryaa soo dhaweeya sanadka dambe ama labada sanadood ii soo dhaweeya, yacni nashaad iyo farxad ziyaade ah ayay ardaydu ay dareemaan. Maalin maalmaha ka mid ah arday dhammaysay year twogii ee medical college-ka ayaa waxay tageen si ayda u celebrate gareeyaan, ay usoo baashaalaan mall ka mida mallalka ku yaalo magaaladooda. Markii ay tageen oo ay waqti soo wada qaateen, dadkii marka mallka ku jiray waa ay soo wada baxeen oo waxay u laabteen halkaas iyo qof waliba dee meeshuu ka yimaaday oo ah gurigoodii, ilaa aanan ka ahayn hal qof. Hal qof ayaa mallkaas galay, laakiin dib dambe aanan uga soo bixin. Qisadani waxay shabihi doontaa qiso aan hadda ka hor channelka uga soo hadlay. Marka qisadaas waxaa sameynayaa qaybta commentiga ayaa pin idinkugu qabanay qisadan markaa dhamaysatid. Maybe dadka cusub ma aysan daa, because markaa qisadaas soo gudbinayay 200,000 xataa ma dhamayn dadka ku xiran channelkeena. So qisadaas linkiga iska fiiri. Haddaad hore u daawatay, welcome. Haddaad hore u daawane, soo daawo. Maanta waxaan joognaa halkaasi qaaradda wadanka qaaraddaas Maraykanka. Soo koro diyaaradda halkaas iyo beeshii lagu nimcaystay lagu bararay. Commentiyadiina waa ujeedaa, waana dareemaya waxaad igu sameynaysiin. Soo kora diyaaradda, let's go.
A few moments later.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda qaaliga. Waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaa waa channelkayga Hodan Online. Hadday tahay daawada markii ugu horreysay channelkaa soo booqatid, hi, magacayga waa Hodan Online. Waxaa soo gudbaya qisooyinka caalamka ka dhaca shanta qaaradood ama Carab iyo gaalada ama wadamada galbeedka u badanahay. So haddaad xiisaysid ayadoo luuqadaada hooy lagugu soo gudbay, meeshaad yaa joogta hoos u degay daawada, subscribe saar, gambaleelkana furo. Wixii tala iyo tusaale amaba ra'yi ama si qisada saa u aragtay, qaybta commentiga nagula wadaag. Waana mahadsan tahay. Siina share garay, tartan baa ku jiraaye, siina share garay. Waa mahadsan tahay. Videogan hadduu ku cajabay, iyo waaba hubaa inuu idin cajabin doono, kalsoonida igaga daran ba. Hadduu ku cajabay, hadduu ku cajabininba, like fur badan iska sari frimaano ku shuba like-ta. Waa mahadsantii maadaama waqti aan gelinayo. Waana soo laabtay aniga channelka waa kusoo laabtay. Fadlan idinkana mas-uuliyad intay isa saartaan soo laabta. Waa mahadsantihiin. Sida hordhaca videoga aad kusoo aragteen, qisadani waxay ku socotaa hal qof oo mall galay laakiin aanan kasoo laabanin. Qisadani waxay ku dhacday amase ay ku socotaa wiil magaciisa la yidhaahdo Brian Shriver. Brian Shriver sawirkiisa koley waa ujeedin, labada geesood meelaa uga jeedin. Qisadani waxay dhacday maalin Jimca, 31-kii March 2006kii markay taariikhdu ahayd, almost 17 sano ka hor waaye. Brian Shriver wuxuu ahaay wiil yar oo farxaan ah oo furfuran oo aad u firfircoon oo howlkar ah ayuu ahay. So qisadan waxay dhacaysaa 2006kii, laakiin cabaaraan dib u laabanaynaa oo waxaan u laabanaynaa halkaas iyo 1997da markay taariikhdu ahayd. 1997kii ayaa wuxuu dhameeyey Brian Shriver High Schoolka. Weli wuxuu ku dhameeyey dhibco sharafeed ama dhibco sare ayuu ku dhameeyey. Kadib wuxuu galay universityga Ohio. By the way, qisadan waxay ka dhacday magaalada Columbus, gobolka Ohio, wadankaasi USA ayay ka dhacday. So wiilkan marka maadaama magaalada Columbus uu degan yahay oo gobolka Ohio, wadankaas Mareykanka, Universityga Ohio ee qaybta medicalka ayuu ku biiray, wuxuuna baranayay microbiology takhasuska la yidhaahdo ayuu dhiganayay. Wuxuuna dhiganayay muddo 6 sannadood ah ayuu takhasuskaasi uu baranayay, wuxuuna ku qalin jabiyey dhibco aada u sareeyo oo weliba dhibcaha dhibca sharaf maa la mise bilashaha bila sharaf ahaan ayuu jaamacadda Ohio ugaga qalin jabiyey microbiologyga. Kadib wuxuu go-aamiyey inuu medicine college-ka uu galo oo ah takhasuska labaad. 2006 markii qisadani dhacaysay, Brian wuxuu ahay 27 jir ayuu ahay. 2006kii ayuu wuxuu ahaa 27 jir. Jaamacaddii marka oo collegekii labaad oo takhasuskii labaad ee oo medicineku baranayay, second year ayuu dhiganayay ahayd. Intaas waxaa u dheeraa wiilkan yar saa idiin soo sheegay, waxay dadka ku magacaabaan wiil yar furfuran, open minded ah, fariid ah, firfircoon, howlkar ah, baari ah, weliba specially waalidkiisa baari u ah, family iyo friends badan, weliba family ama friends badan lahay, oo ahay qof oo yacni lagu tilmaamayo inuu yahay qof bulshaawi ah. Wiilkan yar waxbarashada un ma ahane, waxbarashada waxaa u dheeraa talent kale oo ah in uu jeclaay heesaha, in uu jeclaay giitaarka la tumo. Marka wuxuu rabay markuu collegekan labaad uu ka qalin jabiyo in uu u jeesto halkaas iyo musiga iyo fanka, because wuxuu musiga hees yani sood fiican buu lahaa. Dadka qisada ay sheegayso, wiil yaroo cod macaan uu ahay, gitaarka tuma, talented ah, ereyada heesahana qora, sida anagu aan u wacno amase aan dhahno abwaanna wuu ahay. So marka wuxuu dhihi jiray uu close friendskiisa iyo familigiisa mar walba uu ku dhihi jiraa waxay tahay, markaan jaamacadda labaad aan ka qalin jabiyo, anigu waxaan rabaa in aan u jeesto halkaas iyo fanka, okay? Oo weliba wuxuu ku haminayay, sida familigiisu ay noo sheegayaan, in uu furto his own band, band inuu keligii ah uu furto ayuu sheegi jiray. Wiilkan yari oo Alexis wuxuu lahay asxaab badan, saa idiin soo xusayba. Asxaabtiis waxaa ka mid ahayd gabar nagula jirta qisada oo magaceeda la yidhaahdo Alexis. Alexis sawirkeeda waa ujeedin. Alexis marka jaamacadda ayay isla dhiganayeen, waxayna ahayd girlfriendtiisa amase gabadha dee xiriirkii sheekada kooda dhexey, inkastoo dee gaalada waxooda sheeke ay ka badan tahay oo sharxada u baahnay, laakiin girlfriendtiisa Alexis baa la dhihi jiray. Familigiisa markaa usoo laabano, hooyadii iyo aabihii marka laga soo tago, Brian waxaa la dhashay hal wiil oo la yiraahdo magaciisa asagana Derek. Derek marka iyo Brian, Brian baa weyn, Derek walaalkii ka yar buu ahaay oo wiilka qisada ku socotaabuu weynaabo. Derek marka wuxuu ahaa wiil adaga isaga sida de walaalkii clever ma ahayn, laakiin wiil yar iska nuumala oo xaas leh, meel iska degan oo xaafadooda u degan, laakiin see magaalo Columbus wada deganaayeen. Okay, qisadan marka maalin maalmaha ka mide ayaa waxaa dhacday familiga oo wiilkan qisada ku socoto Brian familigiisa waxaa lasoo gudboonaatay amase soo wajahday dhacdo naxdin badan oo ku noqotay familiga qaadan waa oo ay u qaadan waaye. Waxyaaba waxaa jirta markaad aragtid aad yani u qaadan weydid oo shock kugu noqoto. So waxaa lasoo gudboonaatay arrin naxdin leh oo ay u qaadan waayeen, laakiin qisada gadaal ayaan ku ogaan doonaa waxaas wuxuu yahay. Okay, haddaba attentionkiina isiiya. 31-kii March 2006-dii, maalin Jimca ayay ku aadanayd sida qisadu ay sheegayso. Maalinkaas Jimcaha habeennimada ay Sabtidu soo gelayso ayaa Brian la waayay. Okay, habeennimadii maalinkii Jimcaha, hadda today oo kale waa Friday, okay? Maanta oo kale markay Friday tahay, caawa Sabtiyaa soo galaysa dee anaga diiniyan marka la fiiriyo. So maalinkii Jimcada aabihii bay meelaha makhribyadii isla casho tageen oo Brian ayaa ka codsada, ku yidhi, "Aabe, Let's go, aan casho tagno, let's spend time together, soo bax. Okay, aabihii marka waxaa la yidhaha, sawirka aabihii waa uga jeedin, waxaa la dhahaa aabihii Randy Shiver. Randy Shiver waa Brian aabihii weye. Restaurant isla aadeen aabihii. Marka wuxuu yidhi maalinkii oo dhan wiilkay oo yani daygii Khamiista oo daygii Jimcadu ka wada, because galbiyi camal ay israaceen. Wuxuu yidhi wiilkaygu maalinkii oo dhan Fridaydii gurigu joogay, waxbuu akhrisanayay. So waxaan islahaa buu yidhi wuu daala. Waxaan ku yidhi buu yidhi, "Aaba, waa daalantahay, dhib mala, tomorrow waa aadi kara." Iyo maya, maanta waa igaga dhigan tahay inaan israacno aabo, let's go. Okay, bas waa baxnay buu yidhi, waan soo cashaynay buu yidhi. Asaa guriga i keenay, kadib uu iska baxay. Markaan ku yidhi intee u socda, wuxuu yidhi saaxiibkii baa u tegi rabaa, asxaabteeda lasoo baashaal rabaa. Okay, sidii baan wiilkaygii uu igaga tagay ayuu dhahay. Bas markuu baxay Brian, isla markiiba wuxuu wacay saaxiibkii William. Williamna sawirkiisa waa ujeedin. William markuu u tegay, bas wuxuu ku yidhi dee waa faraxsanahay, year twogaa dhameynay. William marka saaxiibnimo marka laga soo tago isla dhigtaan, okay, waa arday isla dhigata jaamacadda. Wuxuu ku yidhi maadaama year twogii aan dhameynay, let's go, aan soo enjoy gareynay nabadi. Inkastoo William bilaawgii uu diiday, laakiin Brian ayaa ku qasbay. Sidii bay William iyo Brian ay u baxeen. Wuxuu yiri William baa hadda noo sheekeynay, wuxuu yiri bilowgii waa baxnay buu yiri, gaarigaa qaadanay, waa iska soo warwareegnay, and then waxaa tagnay buu yidhi meel oo baar ah. Meeshii baarka markaa tagnay, cabaaraa joognay buu yidhi, de khamre iyo balaayo bakti baa isku soo qufnay, and then waa kasoo baxnay buu yidhi baarkii. Baarkii markaa kasoo baxnay ayaa waxaan tagnay buu yidhi mall u dhowaa areada anaga markaas aan deganahay ayaan tagnay. Mallkii baarka ku dhex yaala waxaa la yidhahdaa Ugly Tuna Saloona baa la yidhaahdaa. Mallkii markaan galnay buu yidhi, yani markaas already raggaani way cabsan yihiin, okay, already waa cabsan yihiin oo khamri baa ku maqan, laakiin weli maskaxdooda ama xuskooga waa joogaa, okay. Mallkii markaan galnay buu yidhi ayaan waxyar iska loo socsocnay mallkii dhexdeeda, anagoo mallka iska dhex wareegana. Mallkan markaa anu maba rabin buu yidhi. William baa hadda noo sheekeynaya. Wuxuu yidhi anu maba rabinba mallkan inaa imaano amase aa soo galo. Brian ayaa igu kalifo yidhi no, ilowba ilaa maadaama mallkana xaafadeena uu u dhow yahay hadhow toole, soo baarkaa ka imaana marka xaafadu ka yara baxsanaa. Marka wuxuu nagu yidhi baarka markaa kasoo baxaynay buu igu yidhi buu yidhi mallka aan iska galno, aan iska socsoconno, haddaan rabnana baarka ku dhex yaalo mallka ayaa iska galaynaa, halkaasaa yani aan ku dhamaysanaynaa hawsheena. Hadhow toolene way noo fududaanaysaa in aan guriga ku laabano, because gurigii kama fogin, wax badan yani ma drive garaynayno. So yani gurigiiyo mallku aaday isugu dhawaa, xataa waa loo lugeyn karaa. William wuxuu yidhi okay baan ku yidhi, warkiisii ayaana raacay. Mallkii markaan galnay kadib, isla markii wax yaraa soconay, waxaan galnay buu yidhi baarkii. Baarka intaysan gelin, albaabka horteeda ayagoo jooga ayaa Derek, sorry, Brian, wiilka qisada ku socoto, wuxuu wacay walaalkiisii ka yaraa ee Derek ayuu wacay. Wuxuu ku yidhi hey, waxaa joognaa maanta, waa baashaalayna because weekend waaye, yani weekend baa nagu soo aadan, Sabtiya Axad, dabcan beri waa Sabtiya Axad, so soo bax adiga xaaskaaga noo yimaada, iska enjoy gareeno, aan ka baashaalno, waqti aan wada qaadano. Derek wuxuu ku asaa nooga sheegi doona gadaale. Derek waxaan ku dhahay buu yidhi walaalkay ma soo bixi karno because anagoo daalan hadda ayaanba guriga usii soconaa, oo waxaa maanta soo daawanaynay ahayd yani cinema aadna, waxaa soo daawanaynay comedy show ayaa soo daawanaynay, so ma imaan karno, idinka enjoy guys. Okay ayuu igu yiri, enjoy guys buu igu yiri buu yiri. Kadib enjoy guys buu nagu yiri buu yiri. Kadib wuu iska baxay. Okay, walaalkii yani de telefonkii baa iska jaray buu yiri. Bas markaa Brian marka wuxuu sameeyey kadib wuxuu wacay Alexis oo ahayd Girlfriendtiisa Brian waay. Wuu wacay girlfriendtiisa, wuxuu ku yidhi, "Hey, waxaa joognaa mallkaas, waxaa joognaa oo rabnaa inaan galno night clubkaas ee maad noo timaadid ama baarkaas maad noo timaadid? Let's enjoy, aan waqti wada qaadano." Markaasa waxay ku tiri Alexis, ayada Alexisna noo sheegi doontee, waxaan ku yidhi bay tiri, maadaama Isniinta aan baxeyno oo aan safar nahnay, waxaa rabaa weekendiga inaan familiga aan waqti la qaato, so enjoy gareeya idinka. Okay, hayaba igu yidhi bay tiri. Telefonkiisu iska dhigay. Kadib la raggii baarkii bay galeen. Baarkii markay galeen, halkii bay baliya baktiya qashin ay isku qufeen raggii, yacni waa sakhraameen, to the fullest bay u sakhraameen. Waxaa dhacday marka mid saaxiibkooda asagana ay isku collegeka isla dhiganayeen oo la yidhaahdo Meredith Red ayaa wuxuu ku yidhi, "Hey guys, waa sakhraansantiisaana kuma drive garayn kartaane, soo baxaan idin waday." Markaas waxay ku yidhahdeen buu yidhi, "Maya, anaga waa isdabaraynaa, don't worry, waa iska bixi kartaa." Tamam, okay. Waa ka soo baxeen baarkii oo Meredith ay isku arkeen, haddana baar kale oo mall kale ku dhex yaalay haddana galeen. Waa baarkii misaad, waa baarkii saddexaad waxay marayaan raggaan yaa wadkoodaa wadwaday. Baarkii saddexaad markay galeen, saacaddu markay ahayd 1:57 ayaa waxaa lagu yidhi, "Hey guys, baarka waa la xiri rabaa because mallka waa la xiraa 2 a.m. Ba mallka waa la xiraa, so it's time inaa baxdaan." Ayaga keliya damaada raggii meesha ku wada jeeyay, naagayada wixii baktigii meesha wada fadhiyay dhan. Security cameradu waxay qabatay markay saacaddu ahayd 1:57 a.m. subax Saturday ah ayay cameradu qabatay. Cameradu waxay qabanaysaa marka Brian iyo saaxiibkii William iyo naag la yidhaahdo Brighton iyo naag kaloo magaceeda la xusin. Dameen raggani mallka dhexdeeda baarkii ama night clubkii ugu dambeeyay ay tageen ee hadda la dhihi doono waa la xiraya orda baxa, laba naagood ayay kasoo dhex qabsadeen. So maadaama Brighton ay qisadu ku socoto, naagtuu wata magaceeda waxaa la dhihi jiray Brighton. By the way, marka Brighton tan arka waa yahay because Ingiriiska magaalada magaalo waxaa jirta Brighton la yiraahdo oo aday 2 saacadood mise 3 saacadood oo driving ah.